Qur-aanka carruurtii loo sheegayey baa ku dhimatay gacanta ina Biixi. Waxaa ku dhimatay 33 sano xadkii lasoo xidhayey ee ahayd xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland inay muqadas yihiin oo lagu soo xidho qaab kasta oo suurtagala oo possible ah, heshiisiin, walaaltinimo, la hadal, aragti iyo farsamo, oo lagu soo rido salladda dadweynaha iyo carruurta laga iibiyey ee la yidhaha Somaliland. Haddaa maqlaysaa, aragti ahayd in dibadda laga iibiyo international communityga, aragti ahayd in loo wada hadlo sooma Muqdisho iyo Hargeysa, xataa darajada iyo maqaamka imikoo laga hooseeya. Lascaano tooskeedii baa loola hadlo, waa tiyadu halkaa iska martay, iska tagtay. Gadabursi waa kaa Abiy Axmed gacanta ku haya, Addis Ababa lagu hayo ee la isla wada og yahay nidaam dib u furfura oo waxa weeye dalka dib loogu midaynayo oo lagu farsamaysanayo, oo qolada Gadabursina ay doonayso maamul khaas oo toos u hoos taga magaalada Xamar. Awdal State waa maxay? Waa mid maamul toos u hoos tegaya. Haddaa maqlaysaa, systemkii markaa yaalay ee loo dhiibay, habeenkii loo dhiibay ilaa habeenkan caawa ah, isaga iyo eliitkiisa iyo inta sacabka u tuntaaba xifaaltan bay ku jireen. Haddaa gabalkiinu baay, Garxajisow, haddaa gabalkiinu baay, qaranka laysu joojin maayo, 32 jir buu gaadhay, ururadu furan, gabalkiinaa dhacay. Siduu gabalkoodu u dhacay baanu deetana Augustii hore ayay soo yaaceen reer dhan oo yaacaya, oo laamida yaacaya, oo madax laynaya, oo carruur laynaya, oo ummad laynaya, oo ka legdaya iyo ka u qabanaya iyo ka dhinaca ku dhufanaya iyo ka saldhigga dadka kasoo laalaadinaya iyo ka tooganaya iyo ka dhaqaajinaya. Waa system dhan oo ficiltan galay oo ordaya. Waa waxaan Somaliland loogaba baranin baa yimi oo cusub. Waa wixii aynu u bixinay heegiisanka, sidii ina Cabdiilay oo kale. Dad cadhaysan baa yimi oo cadhaysan, oo ciyaal cadhaysanna abuuray, oo dumar cadhaysan abuuray, oo shacbi cadhaysan abuuray. Deetana haddaa gabalkiinu baay, labada dhukurani ha dhoofaan, dadka laaya, kala dira, doorasha ma jirto, boqor baa ka jira, carjuuqdhe, habeenka seexda, hablaha laamida in lagu laayo. Taa maqlaysaa? Markaa maxaa bilaabmay? Systemkii eliitkii hogaaminayay iyo tala xumihii meesha fadhiyey unbaa ficiltan reer galay. Halkaa markay ka soo baxday, intii sacabka la qaraacaysana waxay qayb kala ahayd isla ficiltanka. Deetana markii dambena maxaa la bilaabay? Ficiltankaa waa lagu khasaaray. Waa tii 11-kii August uu ku dambeeyey khasaaray. Qarankii 32 jirsaday waa tii la waayey, waa tii la waayey boqortooyadii la dhisayey, waa tii la waayey xuuraankii iyo dadkii yaacaya, waa tii gabal baasi dhacay ee xifaaltankaasi uu dhammaaday. Mashruuc dhammaaday buu ahaa 11-kii August 2023. Wuxuuna bilaabmay gacantiisa kululi 2018. Waxaa speed lagu sii kaxeeyey 2022 bishii May ilaa iyo November intii udhexaysay, oo dee dil badheera iyo ciidan khaasa magaalada lagu soo daayay oo dadku laaya oo sameeya xifaaltan. Haddaa maqlaysaa, xifaaltan cadho ku saraysan oo xin ku saraysan oo xasad ku saraysan. Dad kale waxaa laga iibiyey system iyo maamul iyo dowlad. Xifaaltankiiba haddana kii Hartiyeed bilaabmay, waa lagu bilaabay intii oo wada socotaa ku bilowday. Haddaa gabalkiinu baay, haddaa qarankii 32 jirsada, xuduuddu waa muqadas, garaadada qabqabo, garaadada soo qabqaba, Muuse fasax, ciidanka Muuse, haddaa gabalkiinu dhacay, haddaa gabal baasu dhacay. Hadda maalin walba waa Sabti, waa Axad, waa Isniin, Salaasa, waa June, July, August, October, waa 21, 22, 23. Gabalkuna wuxuu sii dhacayaa un jamhuuriyaddii. Balaayadana afkooda ka saadinaya waa iyagii unbuu dib u burburinaya. Gabal baas baa dhacayo, Lascaanood baa layska soo saaraya. Haddaa gabalkiinu dhacoba haddana la odhanaya Gooja Caddaa laga soo saaraya. Haddaa gabalkiinu dhacayba haddana la odhanayaayo ciidankiiba hubka dhigis lagu samaynayo 25-ka August, maalinta hubka dhigista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba jeer baa Jamhuuriyadda hubka dhigis lagu sameeyey, waa 1997-kii iyo 96-kii intii udhexaysay stadiumka magaalada Hargeysa. 23-kii, 25-kii Augustna waxaa lagu sameeyey hubka dhigis iyadii la mid ah, waa isla jamhuuriyaddii oo hubkii reeruhu dhigeen halkaa laga daawanayo iyadoo hubka dhigis lagu sameeyey subax walba. Markaa hadduunbu gabalku dhacay. Taa maqlaysaa? Markii hore gabalku Garxajis buu dhacay, labada dhukurani waa ay dhoofayaan, ururadu furan, laysuma joojiyaan, qaranku uusadeeda, ummad cadhaysan baa soo dareertay. Haddaa gabalkiinu dhacay ee xaafadii halkaasaa laga mudaharaaday. 90% hadal isku mid a, aragti isku mid a, ajende isku mid a. Waa tala xume iyo tolkii durbaanka la tumayey ee cid walba lahaa. Buqbaq buqbaq, dam dam dam. Salaamaha buraanburiye ee gabadh walay u tagaanba yidhaahda adaa ugu qurux badan soo maydaan arag. Qabiil walow isguursadaba tiraa idinkaa ugu quman.
Oo dayaxa tegay oo dhulka soo fadhiistay bay odhan jirtay gabadhii buraanburi jirtay. Reer hebel baa dayaxa tegay oo Rooma cagaha dhigay, soo may ahayn? Oo markii dambena cirka dayaxana dul fadhiistay. Markaa aroos walay tagto oo ay timaado, dhowr jeer baan u fiirsaday oo deetana lacagta waxaa lagu qaadanaya un dayaxa tegay, Rooma tegay, Rooma cagaha dhigay. Way soo rabaxaysaa un, haddana reer kalaa u yeedhanayo, reerkii unbaa dayaxa tegayo, Roomana cagaha dhigaya. Haddaba maqlaysa, waa isla gabadhii un. Qabiiladoo dhanna Roomay cagaha dhigeen. Markaa Muusow ciidanka fasax, Muusow sii daa, haddaa gabal ku dhacay, haddaa gabal baasi dhacay, qabqabta xun baa la qabqabanaya. Maalintii horena reer dhan oo Garxajisa iyo xisbiyadiisii iyo saaxadiisii siyaasadeed unbaa la yidhi qabqabta, dhukur Ciro qabo, dhukur Faysal qabo, dhukurada qabqabta, daanta qabqabta, Niyo Hargeysa soo qabqabta, Hargeysa qabqabta, hablaha qabqabta, Madheera ku gura, Gabiilay la taga, qabqabtaa socotay. War maxaa baasaa la qabqabanaya? Dadku waa yaaban. Haddaba maqlaysaa, ummaddu waa yaabanta. Qabashadii waa taa iyada dee gabal baasi u dhacay 11-kii August. Wixii ay dalbanayeene hadda gabal baasi dhacay unbu gabalkii baasaa dhanka kale ka dhacay oo runtii dami oo wax la qabqabta iyo urur la fura iyo jamhuuriyad iyo jacjac iyo qaran 33 jirsaday iyo laysuma joojiyaan iyo ururadu furan iyo eg. Ilahay erey gafa waa kaa keenaa bay Soomaalidu tirahdaa, se kaagama tago. Marka horta meeshan ereyada gafkaabaa lagu daadihiyaa ee doqonnimada leh ee hadal jaleeca leh ayaa heegiisamku ay daadihisaa. Waa urur dhan oo kacaana oo heegiisama oo fawaaxishka, qurunka, qadada oo loogu talagalay burburinta systemkii ummaddan ay dhisatay. Wax kalaba kama shaqeeya iyagu. Wax dhisa maaha inay xataa iyagu leeyihin waxbaanu dhisaynaa. Waxaa loogu talagalay kala dirka, burburinta iyo baabiinta wixii ay fundamentally u taagnaayeen ee buugga ugu qornaa. Halkaa markay ka bilaabeen ficiltankii Hartiyeed baa bilaabmay. Waxay bilaabeen qabiil. Harti haddaad qabiil u bilowdo, Harti waa Soomaali weyn, waa qabiil Dhulbahantaa laydhaa. Khaatumo State maxay tahay? Ma ictiraaf bay doonaysaa? Ma jamhuuriyad khaasa? Ma dastuur ba? Ma qaran ba? Ma maamul ba? Waa reer Harti la yidhaahdo. Majeerteenku waa maamul goboleedka Soomaaliyeed wey. Adduunka waxba ugama baahna. Saami qaybsiga Soomaaliya la keenay inteeda soo qaadanaysa, wixii kale toos u taageera maamulka Puntlandna waa la siinaya. Waxa intaa kasoo sokeeyaa maxay tahay? Ay iibinayeen ay lahaayeen jamhuuriyad iyo maamul baanu nahay. Hadday kuwan yidhahdaan talaya daarooda iyo hadday yidhahdaan wax kaga khasaaraya ma jiro, waxbaba kama khasaaraya. Haddaad fahamtay. Laakiin automatically dunidii waxay noqotay laba qabiiloo is haystaa, duniya daarooda. Safaaradii baa turjuntay, adduunyadii baa turjuntay, laba reerood weeye. Reerina wuxuu reer xukumaa adduunyada laguma arag. Markuu reerkana Isaaq noqday, kaasi Irir Samaalo noqda, Xamar fadhiya. What on earth? Where is Somaliland? How stupid! Maskaxda iyo caqliga iyo garaadka iyo philosophiga meesha taallaa waxa weeye fundamentally waa la kala guulaystay, caalamiyan iyo siyaasiyan baa lagu kala guulaystay. Caawo dhan hadduu Daarood Ismaaciil intuu garaadisa soo qaawiye halkaasoo istaago, wax allaala wuxuu doono ku hadlo, waa qabiil, waa madax dhaqameed. Jamhuuriyadda dhan ee madaxtooyadeeda iyo ilaa iyo Soomaaliya siyaasaddaas wax la qabaa. Maxaa kaga khasaaraya? Ma ictiraaf buu ka doonaya international community? Ma dowlad buu ka doonaya? Ma qaab dhismeed buu ka rabaa? Waa maya. Soomaali baana ibu yidhi, Soomaalidu siday u nooshumaan isaga noolaanaya. Jubbaland, Galmudugland, Caliland, Khatumaland, Hebelland, saasaa loo nooliyey, waa nooliyey. Halkan sidee loo nooliyey markaa Somaliland? Qaabka nolosha ee loo dooray maxay tahay? Qabiil maaha, dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed maaha, jamhuuriyad maaha. Haddaad maqlaysaa, beele iska qadeeyo nabad ku heshiiyey maaha. Maxay tahay? Waxba zero, habaa'an mansuura, gaga cidlaa oo bannaan oo cidla ah oo gabaahiira wey oo qaawan oo fashilan, caalamiyan u fashilan, military, ciidan, philosophy, ajende, aragti iyo iib. Dad qaqaawan baa yimi. Deetana waxaa qaaqaawanaanaya wixii ay xukumayeen baa qaaqaawanaanaya. Ummad qaaqaawan baa timi. Qiyaamaha waxaa la yidhi markay soo dhowday waxaa lasoo daynaya qoom la yidhaha Juud wayamajuud, Juud wayamajuud. Iyagu way qaaqaawan yihin baa la yidhi. Insha Allahuna ma yaqaanaa xataa qaranka 32 jirsada iyo garaada lasoo qabanaya insha Allah kuma daraan. Markaan arko waxaan Israa waa kuwii miisaaniyaddii waa ku Juud iyo Maajuud, ciidankii waa ku Juud iyo Maajuud oo waa ku dulnooliyey, milatarigii waa ku Juud iyo Maajuud, hadalkii waa ku Juud iyo Maajuud, qaqabashadii waa ku Juud iyo Maajuud oo xataa insha Allah mayla waxba soo qabtaa. Haddaa gabalkiinu dhacay unbay hees cusub unbay laxanka ka soo saaray, hees cay iyo aflagaada ku salaysan iyo xiqdi iyo qabiilo iyo haddaa gabalkiinu dhacay. Markii dambena TV-ga waxaaba laga soo daabay islaamiya sariibadaha liidin Ee hilib leeyahay mididaada soo qaado. Ay banee Muuse fasax siida ha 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 ha. Waxaan maqli jiray maska ma cuntaa, ha sideed u cuntaa, ha ciidamo la tababarayo, dhibside libside, inaynu de wixii Siyaad Barre un matalo intaaynu hub aynu kala hadhnay. Laakiin waa ti caashii cibaada inoo bedeshay ee safka hore lasoo fariisiiyey islaamihii, hilibleydii, khudradleydii, ha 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 ha, oo ciidankii iyo militarigii iyo cadar iyo cibaado iyo wixii tii Nuxtaanina 7 cisho, 7 ayaamaad bay ku baxdaa. Haddaad maqlaysaa, umushaabaa la cadad bixiyaayo oo 3 bilood iyo wax 40 habeen lala sugaayay. 40 habeen Nuxtaani taliskiisii iyo aakhiro iyo intii la socotay iyo kooxdii la socotay iyo ciidankii Somaliland ba 40 habeen buu isagoo ku fashilma maamul ahaan, military ahaanna waa kii de markii dambe lagu kala baxay 25-kii August ee meesha tahay. Marka muxuu ficil la galay? Wuxuu ficil la galay wixii Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale iyo ina Cigaalba ay doonayeen inay kabkabaan. Waa inside job, gudihii buu ficil la galay. Soomaaliya dhexdeeda haddii ficil la isla galo, iyadu iibin mayso ictiraaf. Calan bay haysataa dunida ku taqaano. Hadday burburto waa Soomaaliyadii, hadday kala yaacsantay waa Soomaaliyadii, hadday barwaaqowda waa Soomaaliyadii, hadday federaal ku heshiiyaan waa Soomaaliyadii, hadday central ku heshiiyaan waa Soomaaliyadii. Tani Somaliland miyay noqonaysaa? Waa maya. Markaa tiri reerkani waa Daarood iyo waa Dhulbahanta iyo waa Laascaanood iyo qabqaba iyo kurid iyo dil. Haddaad maqlaysaa, marka dadka intii ugu caqliga yarayd ayaa mikrofoonadii haysatay daawadayaa. Haddaad maqlaysaa, waa intay soo qaadaan caagad kabriidaysa isugu qabanayeen, batrool ama kabriidla isku qabanayeen. Maalinba qof baa gubanayay, bug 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 bug. War Soomaaliya waxba kama khasaaray, cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday, shacbigu waa heshiis. Xasan Sheekh idinkoo daawanaya, ama Irir Samaalo noqo ama Dir noqo ama Koombo noqo, ayaa xildhibaankii golaha federaalka la isla fadhiyaa, xoolii baa la kala qaybsanayaa. Haddaad maqlaysaa, Cumaan oo dawladu Garaad Jaamac fadhiyo lacag ka soo qaadanaya, adduunyadii buu u socdaa, Yemen ba hub laga soo iibsanaya, cunaqabatayntii baa dowladdii Soomaaliyeed laga furay. Haddaad maqlaysaa, carruurtii yararayda halkan ka yaacaysay basaboorka yaraa Hargeysa $400 baa laga qaadaya, xayraan yar baa ku shaqaysanaya. Dawladii ma jirto, waa entire system shutdown, waa kharaabad wey, kharaabad baa lahoos fadhiya. Waxa maanta lahoos fadhiya waa kharaabad. Dad caqliga iyo maskaxdaba ka kharaabay baa yimi, meheradii ay hayeenna waxay noqotay kharaabad, kharaabad bay isu bedeshay.